Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka guddoomay deeq xoolo noola oo iskugu jirta adhi iyo geel, islamarkaana degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ay ugu deeqeen ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq. Ugu horrayntiiba halkaas waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer oo kale ah Balidhiig, Duruqsi, Warcibraan, Qoryaale iyo Nasiye, waxayna sheegeen inay deeqdani tahay mid ay ku afurinayaan ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Aadan Saalax Diriye, waxaana guddoomiyihii degmada Balidhiig. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer adhi 40 neefa oo afuraha oo aan ugu talagalnay ciidanka qaranka Somaliland, insha Allahu tacaalaa. Waxaan halkan aad iyo aad sitaaniyada ugaga salaamayaa ciidanka qaranka meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi sida wanaagsan ee qiimaha leh ee uu u gudanayo xilkiisa. Waxaan kaloo halkan isagana yani waxaweye salaan gaara u siinaya guddoomiyaha iyaga gobolka oo arrintaa maanta aanu nagu kulmiyey, aanu ka wada tashanay afurkaa inaanu degmooyinka iyaga gobolka uu xukumo dhammaan aanu afurtaa ka qayb qaadano.
Anigoo ah guddoomiyihii degmada Qoryaale Bilo Jaac Muuse, waxaan ku wareejinayaa guddoomiye badhasaabka gobolka Togdheer 48 adhi ah oo aan ugu tala galnay afurka ciidanka qaranka ee jiidda hore. Ciidankana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee nabadaynta ee u wado hawsha qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan maanta aan joogaa waa airportkii Burco. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Duruqsi iyo dhammaan maamuladii kale ee degmada gobolka iyo guddoomiyihii barasaabkii gobolka oo nala jooga. Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa 30 ariya oo aan ugu talagalay afurka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waan u salaamaynaa, waana hambalyaynaa ciidanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba.
Anigoo ah guddoomiye Nasiye, degmada Nasiye guddoomiyaheedii halkan joogo, waxaan ku wareejinaynaa saddex geela iyo toddoba adhi ah oo aan ugu talagalnay afurada ciidanka. Waxaanu leenahay sii wada halgankiina sharafta iyo karaamada leh. Waxaa la odhan jiray faraya laxaadbaa wixii laalmo soo roga libta samada joogtay fariiladani keenaan. Halkaas gacan baanu idinku siinaynaa, ka sii wada, waana mahadsantihiin.
Halkan aan joognaa waxa weeyaan airportkii gobolka Togdheer. Waxaan anigoo ah guddoomiyaha degmada Warcibraan Nuur Axmed Maxamuud, waxaan halkan ku wareejinaynaa afur aan ugu talagalay, saddex geelahoo aan ugu talagalay afurta ciidanka qaranka ayaanu ku wareejinaynaa halkan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad u
Ugu dambayntii waxaa halkaas isaguna uga mahadnaqay guddoomiyaasha degmooyinka iyo shacabka gobolka Togdheer deeqda xoolaha nool ay ugu talagaleen ciidanka qaranka Somaliland, isagoo badhasaabka ugu baaqay shacabka gobolka Togdheer inay garab istaagaan ciidamada qaranka Somaliland.
Dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka degmada Balidhiig, degmada Qoryaale, degmada Warcibraan iyo degmada Nasiye iyo Duruqsi, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda gobolka Togdheer. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan kaga guddoono degmooyinkan xoolihii kala duwanaa, meesin kala duwan oo isugu jira geel iyo adhi, 125 neef oo adhiya iyo lix neef oo geela oo ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan, maadaama aan ku jirno 10kii dambe ee khayrka badnaa ee bisha barakaysanee Ramadaan, ciidanka qaranka ee jiidda hore oo runtii halkaa u jooga inay difaacaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida aada ogtihiin ee madaxweynaha qaranku dhowr jeer oo isxigta uu ka dhawaajiyey, Jamhuuriyadda Somaliland cid ay duulimaad ku tahay ma jirto. Waxaa ka go-an inay kula noolaato derisnimo, walaaltinimo, nabadgelyo waddamada aynu leenahay xuduudda ee jaarkeenna ah. Waxaase ka go-an ciddii ku soo xadgudubta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland inay difaacaan. Waan ku hambalyeynayaa ciidanka qaranka ee jiidda hore oo uu ugu horeeyo jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani, saraakiisha ciidanka qaranka, dablayaasha dhammaantood waa u hambalyeynayaa. Insha Allah biidnillaahi baari degmooyinkii kale ee gobolkuna way soo socdaan. Ilaa berri ayaa insha Allahu hawshaasu noo soo dhammaan doontaa. Waxaanu tamaniyeynaa inaanu xoolaha Ku wareejinno xarunta ciidanka ee taliska Oog, insha Allah biidni Illaahi kariim, maalinta Jimcaha ilaa maanta ilaa berrina degmooyinka intii hadhay ayaa maaragtay inoo iman doona. Dee halkaa waxaynu geyn doonaa gobolka Togdheer afur wanaagsan oo ciidan qaranka aynu ku afurino. Aada iyo aad mar labaad waxaan maaragtay u salaamaya oo aan u hambalyeynayaa guddoomiyayaasha degmooyinka iyo mujtamacii degmooyinka ay ka yimaadeen ee hawshan kala soo qayb qaatay.
Isku soo wada duuba, waxaa isi soo taraya deeqaha xoolaha nool ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ay ugu deeqayaan ciidamada qaranka Somaliland. Waayaale Xasan Saleebaan ayaa labm TV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.